Waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, odayaasha iyo haweenka beel ka mida beelaha dega magaalada Hargeysa ayaa waxa ay maanta Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa ku qabteen munaasabad ay ku taageerayeen musharax Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa, iyagoona sidoo kale beeshani musharaxa ku wareejiyey dhaqaale iyo xafiisyo ay ugu tala galeen in musharaxu ololaha ku galo. Munaasabadan oo ay soo buuxdhaafiyeen waxgaradka, odayaasha iyo haweenka beeshaasi ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka iyo haweenka beeshaasi, iyagoona tilmaamay in codkooda ay siin doonaan musharax Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa.
$97,000 baa iga baxay oo wadacad oo juwanadeedii waraaqaheedii leh. Waxaana ku bixiyey sidaan reerkayga u xorayn lahaa ee codkooda u ogaan lahaayeen. Codkoodiina way ogaadeen. Data-da aan hayo 14,837 cod ayaan hayaa oo bit by bit, shaksi by shaksi aan u hayo oo ku jira kombyuutarka dadkii la shaqaynayay. Qof kasta oo taageersa Siciid Cabdisamed Axmedna oo aan ku wareejiyey lambarkaygu 101, maayarka caasimadda Hargeysa aan ku wareejiyey. Waxaan isla gartay in aan codkaygii iyo kursigaygii iska sii diyaarka ahaa, maadaama oo aan 14,000 iyo something haystay. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasheedu, waxaan halkan uga caddaynayaa in aan wax kastoo shuruudo aniga igu xidhnaa aanu kala qorannay oo aan islahaa aad qabatid. Cadaalad waa kow ayaa ummadda wada deeqda. Siciid Cabdisamed waan ka saxeexay, bartiisaana soo dhigi doonaa. Halkan waxaan ku guddoonsiin doonaa $20,000 oo ay Bahadhamal ganacsatadeedu iska soo ururisay oo dhowr qof weliba.
Murashaxa u taagan Bahadhamal gumbuu noqon, wuu gabbanayaa, magaciisa shacbigu ma yaqaan. Miyay qabataa? Anaa shalay musharax ahaa ina Xuseen Cubayd waa murashaxa baarlamaanka ee beesha Bahadhamal. Siciid Cabdisamad oo reer Guula Sultaan oo reer Cabdi Ciise oo la dhashay saddexdana waa murashaxayga golaha deegaanka.
Dalka waan ka quustee, dunida show rag baa nool. Yaa Ismaaciil waa nin beeldaajiyaa oo rag baradheer, hadday badi sidiisaa yihiin lama bukoodeen. Bolotig weeye adduunkuyo baratan buu ku jira. Laba kasta isbarbaryaacana labadaa xildhibaan unbaa badinaya haddaa waddaan oo waddan.
Siciid Cabdisamad beeshu iskamay taageerin, laakiin markii ay aragtay waxyaabo badan oo u oggolaanaya ama ku munaasiba taageeridiisa, markii ay in badan ka shawraysay, markii ay wakhti badan wax iska weydiisay, go'aankii iyo gunaanadkii waxay isla qaadatay in la garab istaago, loo hiiliyo Siciid Cabdisamed Siciid Cule.
Waxaa ka dhigan maanta bahweynta Bahadhamal oo isa soo sintay iyadoo oodaheedii wadata. Anigoo ku hadlaya afka Bahadhamal iyo Miisaanle, codkii golaha degaanka waxaannu siinay Siciid Cabdisamed Siciid Culey. Siciid Cabdisamed waa nin diin leh, waa nin cilmi leh, waa nin dad la socod leh, waa nin soo celin kara abaalka la gashaday.
Aan ku taageerayno, waxaan ku muujinaynaa xuduudeyna inaan ku garab taagannahay Siciid Cabdisamed musharaxnimadiisa golaha deegaanka, maadaama oo xusbiga Cabdishad Aabaana aan sidan uu soo taageeri jiray aan u taageerayno, maantana ay ka sharaxan yahay golihii baarlamaan. Waxaanu mug iyo miisaanba ku taageeraynaa mushlabadayada musharaxiin meesha ku jira inaanu garab iyo gaashaanba isla garab taagno.
Annagu codkaygii deegaanka waxaanu siinay Siciid Cabdi Samed Siciid Culey. Hadday tahay haween, hadday tahay carruur, hadday tahay odayaal, haddaanu tahay waxgarad, waxaanu codkayagaa ugu deeqnay si hagarlaana ficil ku dheehanyay ilmaadeertinimaanay uga badhnayn ninka laydhaa Siciid Cabdi Samed Siciid Culey. Iska dhiman sidii neef baan leeyahay, waxaan leenahay kaasaan aniguna uga dhimanaynaa.
Iska ilow baanu leenahay.
Wixii la wadiyo shuushaadu way dhammaatay, waynu ku garab taagan haddaan maxaa dhamalay. Inteena halkan joogta ee xildhibaankaa reer Dhamal ku soo hadhay, intaasuba horta maxaa dhamaa caawa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hali laba ceel kama wada cabto, laba ceel kama wada cabto. Bulsho quri oo musharax leh laba bulsho uma qaybsami karto. Yacnii laba bulsho qof kastoo caqli le wuu garanayaa, carruurtaa garanaysa, dumarkaa garanaya. Haddaynu Bahadhamal nahay, horena xisbigaynaynu u ahayn, iminkana xisbigaynu nahay insha Allahu tacaala. Dumarku cid kala garan mayso, carruurtuna cid kala garan mayso, innaguna cid kala garan mayno insha Allahu tacaala.
Bahadhamal markaa waxa weeyaan xusbiga daryeelka iyo cadaaladda Wicid marka horeba. Maantana waxaa iska kaaya raacay labadii xildhibaan. Dee xildhibaankii wakiilada ayaa noo ah, xildhibaanka kale noogu xigana waa Siciid Cudhay, ayaanu isagana codka siinaynaa.
Haddaanu nahay Bahadhamal, waxaanu nahay lafdhabartii xisbiga UCID bilow ilaa dhammaad. Kuma wado in codkeennu meel kale ku dhaco. Nin waliba xusbi buu leeyuu ku suntan yahay. Haddaynu xusbigeenna ka leexleexanno, dee maxaa inoo meel yaalla? Markaa waxaan idin odhan lahaa labadeenna musharax Axmed Xuseen iyo Siciid Cabdisamed waa inaynu codka duldhignaa, waynu codka u hagarbaxnaa, aynu xusbiga UCID aynu ku suntanna inaga muuqataa, walaa meermeer walaa meelo kale.
Waxa weeyaan innagu waxaynu nahay, haddaynu nahay Bahadhamal, lafdhabarta UCID ayaynu nahay. Weligeenna waynu ka tirsanay, ceebna kumayna aragay, tolkan weeyaan.
Waxaan maanta halkan ka ballan qaadaynaa inaynu soo saari doonno xildhibaanka maanta halkan xafladdan aynu u qabannay, Siciid Cabdisamed. Ma aha cod qudha, inaynu arrin iyo wax kastaba aan la garab taagnaano weeyaan.
Siciid Cabdisamed inaannu taageerro kol haddii kii Bahadhamale uu hadhay golaha deegaanku uu hadhay, waxaannu ku tashannay inaannu taageerro kaa xisbiga UCID ku jira ee golaha deegaanka ah.
Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada inoo musharaxa ah ee inoo fadhiya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay guulaystaan. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Intii ku soo tacabtayna way mahadsan yihiin.
Inaynu xildhibaankeenna aynu ku taageerayno Siciid Cabdisamed, inaynu taageero dhaba iyo hiil iyo hoo aynu la garab istaagno, sidaynu xildhibaankeenna Cubayd Axmed Xuseen Cubayd aynu ugu shaqaynayno, inaynu isagana ugu shaqayno.
Ninka doorasho doonayaa waxa weeyaan tolku waa waadh buu yidhi. Waadhka waxa la soo dhigaa qofku markuu xanuunsado, qofku marka uu wax doonayana waadhkaa la soo dhigaa. Siciid Cabdisamed maanta waadh bukaan ma yaallo, waadh uu cod u baahan yahay buu yaallaa. Wuxuu doonayey uu baryo uga cid walba uga ahaa inuu cod la siiyo. Waxaa halkan ka dhacday oo culayskeeda leh in codkii iyo hantidii iyo martidii iyo gogashii intaba loogu daray, oon horena u dhicin dibna aanu dhacayn.
Xaflad ballaadhan oo intaa leeg oo ay soo agaasimeen Bahadhamal iyo Cabdiciise waa tii ugu horraysay. Aad iyo aad bay igu muuqataa, aad iyo aadna way u qurux badan tahay. Waxaana ka muuqata waxyaabo hore aan loogu arag oo ah maanta in codkii Bahadhamal ay u siitay inay siisay Siciid Cabdisamed golaha deegaanka, isla markaana uu noqdo Siciid Cabdisamed mid u sharaxan labada ardaa ee Bahadhamal iyo Cabdi Ciise, wuxuu noqon doonaa xildhibaankooda.
Waxaannu ugu mahadnaqaynaa beesha bahweynta Bahadhamal ee dhammaantood u dhan ee soo agaasimay ee annagana noo qabtay xafladda. Wixii ay ku dareen iyo hantidii ay ku dareen iyo hadalladii meesha ka dhacayna qaar la soo koobi karaa aanay ahayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Beelweynta Bahadhamal ayaan uga horraysiinayaa in ay ka mudan yihiin cid kasta, maadaama ay muujiyeen taageerada mugga leh ee ay u muujiyeen musharaxeenna Siciid Cabdisamed.
Oo caaqilku horkacayo iyo agabkii iyo lacagtii iyo sharaftii halkan ka dhacday, horta marka u horraysa waa noo guddoon.
Aad iyo aad halkan waxaan ku soo dhowaynayaa musharaxa Bahadhamal u xulatay golaha deegaanka inuu codayso, Siciid Cabdisamed, inuu halkan yimaado.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayey afka xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo musharaxu uu ka sharaxan yahay.
Nin tanaasula oo hadduu yidhaahdo adduun baa iga baxay, adduun ha la ii soo celiyo, de way dhacdaa maalin walba. Laakiinse nin tanaasulo codkiisii iyo adduunkiisiiba nin kale ku taageera waa arrin cusub weeyaan. Arrin cusub uu bilaabay Ismaaciil. Sharaf weyn bay la yimaadeen reerkani, xil weyna waxay saareen beeshan ay u tanaasuleen, ay maanta codkoodii iyo adduunkoodiiba iskugu tegeen. Xil weyn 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 bay saareen, insha Allahna way ka soo bixi doonaan iyaguna.
Ugu dambeyntiina musharax Siciid Cabdisamed Axmed Cudhey oo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa doorashada golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa waxa uu mahad celiyey beeshani taageerada u muujisay.
Awal anigu musharax baan ahaa, laakiin maanta ayaan xildhibaanahay. Maanta ayaan kursigii ku fadhiistay. Kol haddii Dhamal Aadan Mataan isaga oo udbihiisi iyo dhegihiisii sita dhinacyadayga joogaan, maanta waxaan helay caaqilkaygii dhabta ahaa ee jiif caaqilkaygii dhabta ahaa ee Dhamal Aadan ee Faysal ayaa garabkayga taagan. Waxaan leeyahay caaqilka wanaagsani waa caaqilka dadkiisa isaga oo dhex jooga dareenkooda la socda, waxay doonayaan la socda, cidda ay doonayaan og. Kaasaa la yidhaahdaa caaqil. Jiif caaqil, jiif caaqilkaygii baa tahay, waanad mahadsan tahay. Waxa kale oo aan halkan mahad gaara uga jeedinayaa bahda Bahadhamal oo dhan ee uu Ismaaciil Maxamed Ciise uu ugu horeeyo iyo dhammaan Ismaaciil Taalware iyo dhammaan dadkii xafladda ka soo shaqeeyey iyo xildhibaanka golaha guurtida Siciid Maxamed Libaaxo. Fulow guuli kuu dhoweyda. Qofku marka uu qofkiisa iyo dadkiisa iyo xusbigiisa uu dhinac istaago ayuu qofka jiritaankiisu noqdaa wax jira. Gurigaaga ayaa la dayactiraa, gurigaaga ayaa la hagaajistaa, gurigaagaa la nadiifiyaa, markaasaa guryaha kale dadka kale lasoo nadiifiyaa. Inagu xusbiga UCID baynu nahay, inagu xusbiga UCID baynu taageeraynaa. Anigu maanta waxaan ahay musharaxa u dhaxeeya Cabdi Ciise iyo bahihiisa iyo Bahadhamal. Waxaanan u sad kordhiyey Bahadhamal. 101, 101, 101.